Dadkaanu hiilay u baahan yihiin. Hawiyaha dhana iska ciilan, dadkoodiyaa ciilay, kuwa isku sheegaya madaxda, caadaqaatayaasha, ganacsatada dawada dhacday. Waa ku celcelina aniga taasina ilaawo ma jecli all the time. Ganacsatada Hawiyaha ah ee dhiig miiratada ee dawada dhacday iyo cuntada dhacday u keenta Hawiyaha Xamar jooga, masaakiinta ah, iska baaba'san. Mar gurigooda, mar guryaha laga dumiha, ka dumihayo waa mid madax sheegaya Hawiye ah. Mar waa ganacsato, waa tuug oo dawo dhacday iyo cunto dhacda u keena. Mar waa wadaadoo waa wadaad xume oo Xasan Sheekh oo laaluuska qaataa oo been ku difaaca. War ma meel idiin fayo baa jirto Hawiye? Hawiye meel idiin fayo baa jirto? Aawa Sheekh Caluujiis? War Sheekh Caluujiis aawa? Sheekh Caluujiis aawa? Ayno inaad dowlad ku noolo tahay, Sheekh Caluujiisow. Wadaadada qaar waxaa jira dowlad ku noole ah oo dowladda timaadaba hadday xunta hadday fiican tahay iskala jira, laakiin Ilaahay xaqa aad ka aamusayso oo kugula xisaabtama. Sheekh Caliwajiisow, waa ku daawadaa aniga all the time. Indhahan kugu hayaa, waa ku fiirsadaa. Ma aha dowladda Xasan Sheekh keliya. Adi dowlad ku noolaa tahay, I know you, si fiican aan ku aqaanaa. Dowlad kasta oo imaato, ha xumaato ha fiicnaato, kistaadaa ka qaadataa, waa difaacdaa, waa ammaantaa. Xisaabtaas iyo mooyahaas oo kuu shuuran yahay. Wadaadaa sheegahe, culumaa sheegahe, inta aad dowladda dadka ku boorinayso ood ugu baaqayso, in la eg inaad dowladda u sheegtay dadku ayagoo ku maqlaayo. Saan dhaqan dowladeed ma aha, saan dhaqanka wanaagsan ee dowladnimada laga rabo ma aha. Adoo dhahaya weligay kuma arag, adoo difaacaya ma ahe. Marka Hawiyaha wadaad xume, ganacsato tuuga ah, madax tuuga ah ay Hawiye ku baaba'een. Aniga mar kasta dalladaas guud inaan ka taga ma jecli, because taada keliya haddaad ka hadasho, wixii waxay naqahe wax oo daciifay naqahe moogta. Maanta Mursadaha la weerarayo anoo ka hadlaayo mar kasta, mar kastaasoo dhiigu biyo ahayn oo aniga ciddayda mar kastaba u taagan, haddana magaca guud ee Hawiye silaca oo ku jira waa ay dhibaa. Silaca iyo rafaadka uu Hawiye ku jiro waa ay dhibaa, mar kastana waa ka hadlaa. Marka Hawiyaha waa iska rafaadsan yihiin, waa iska dulaysan yihiin. Wadaad xume, ganacsato xume, siyaasi xume ayaa Hawiye daashaday oo bartaas dhigay. Siyaasi kastoo Soomaaliya waa bastard, waa ognahay. Siyaasi maba fiicnaadaba. Siyaasiba qofka hadduu kaa noqdo inuu kaa saqiiraa kuu fiican. Siyaasi Soomaali Murusadanimo ha waarto, waaba Waare ayadoon waabahayn weliba xee waari weys. Marka dulaystayaal iyo la dulaystayaal, waxaan idiin sheegayaa, cagafaa kuu saaran, cagaf cagaf, nin cagaf cagaf u saarantaa soo qaba maa weligaa soo qosol. Okay, Radaynilow, dhegaysta. Marka hadda Ciise Guuraa arkaayey, Ciise Guuraan arkaayey. Dhegaysta, dhegaysta, Mursoom ku jirtiin. Ciise Guuraa arkaayey, Jacfar waa arkaayey, Ciise Guure waa arkaayey, especially Ciise Guure. Ciise Guure walaalkay waa jeclahay wallaahi, is my brother. Ciise Guuraa arkaayey, laakiin dee wax oo xil hays, qof xil hays, qof xil haayo oo dowladda Xasan ka tirsan aanba la trust garayn karin. Dhibaatada jirto waxaan balaamini karinba. Qof xil haayo oo dowladda Xasan ka tirsan waa wada sumaysan yihiin, sun iyo waabaayay ka dhargeen, ma ogto ya. Marka musuq iyo iska daba wareeg dowlad ku shaqeeyayso, kii adigu aad dhasha xataa hadduu ka tirsan yahay, waa laa tu'aamin. Ciise Guure aan arkaayay oo dhahaayo dhulka, oo dhahaayo dumis waaye, dumis waaye. Dad aanan dowladda shuqul ku lahaynaa ku qoray, dad dowladda iyo reer Daynilena iska hor keenaan rabaa ku qoray. Waxaasuu akhriyaya walaalkay. Ha shalay mudaharaadka markuu dhacay oo wiilka dhallinyaradaana ku dhimanayay, laguna dhaawacmayay, ee dhagaxa ku dagaalamayeen, ee la xabadaynayay, fanaanad maasaan ku tahay waa la wasaa. Fanaanimadii ciidi ku dhasho was anoo fanaanadahan waa kuwa heesaa ka waranay, saana waa u hadlaay. Kuraajadaas ma leedahay? Dadkayga u hadlaa, qabiilkayga u hadlaa, maalinka lay baahan yahana lay weyhayn.
Fanaanadna waa ahay, ka warray, waana heesahay. Asad baryalaan ku dhegaysay, lacagtan ii keenay. Eydi ku xaartoos i dhegaysta. Waxaan idiin sheegayaa shalay markii oo dagaalka uu bilaabahayey oo Dayniile lagu qoraayey waa dumis oo mudaharaadka reer Dayniile bilaabeen, dowladda hoose maxay u hadli weysay? Isla shalay maxay u hadli weysay? Wow, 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 maxaa Dayniile ka socdo? Maxaa lagu qoray? Annaka ma aha. Markaas maxay laabtu garaaca waayeen? After 48 hours Ciise Guura markii lasoo diraayo fishi waa mujeedido meeshaas walaxaa ku jiro, armahaas walaxaa ku jiro, armahaas walaxaa ku jiro. Hala idin gaado. Waryaa, idinkoo soo jeediin dhinta, idinkoo soo jeedo dhinta, idinkoo soo jeedo dhinta, idinkoo indhihiinu shanta tihiin ood soo jeediin dhinta. Inta idinkoo hurhurdo oo Dayniile la jiijiifo ee 4000 ee la sheegaaye ee Yaasiin Farey dadkiisa la duldhigay, inta asaga hooye la yidhi, orod hooye la yidhi, ku qusqaata Yaasiin Farey. No soo rasuuqa xoolaha ula dhaqmay Yaasiin Farey, dadkiisa ula dhaqmay, ku quus qaata. Yaan laydin seexin. Busta ma aragtay qandaca inta leedi huuyo dig dhahdiin, yaanan laydin mirin, yaanan laydin mirin. Xalaashaadaa ku dhisatay, xalaal quudataa tahay, tuuga ma tihid. Mursadoo yaan laydin mirin. Waa dullinimo adoo hurdo in lagu gaado, adoo soo jeedo ha la dudumiyo, hana lagu laayo. Marka waa bal fiiri, dowladaan is ogeyn day, isma ogaba dowladnimadu xaggay taallaa, ismaba ogaba. By the time wax dhacaan soo maaha dowladdu inay imaato. Warniyow, dadka Xamar jooga iyo dowladdooda say u shaqaysaa markii saas wax u dhacaan? Hadda fiiri, ani haddii aanan jiifin ama aanan kooma ku jirin oo dhakhtar ku jirin oo la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yaraa waxay dhacday Minneapolis banki ku yaallo Wells Fargo la yidhaah, Farxiyo Kaba Yar iyo group isla socda dhaceen oo waa gaangiiso halkaasay galeen haddii la yidhaah, haddaanan kooma ku jirin oo aan isbitaal oolin ama aanan hurdin oo aan arko, soo isma difaacayo? Ma dhahayo war kana ayaan laynabin? Soo ma dhahayo waa kana, waa kana ayaan laynabin, war waa noolahay, war waa soo jeedaa, war anigu banki ma gelin, war waxaa shuqul kuma lihi, war weligay tuuga ma noqon? Soo ma dhahay? Dowladdan oo hurdaysa maxaa waaye? Oo 48 hours ka bacdi soo hadlaysa maxaa waaye? Idinka ma yaabantiin? Dowladdan markii dad dhintay, dad la dhaawacay, mudaharaad xooggan socday iyo shalay oo dhan ilaa iyo habeen hore dhaan ka daawanayna baraha bulshada, soo kacayso after 48 hours maxaa waaye? Maxaa waaye dowladdan after dowladda tan qaylaad ma ahe? Dowladda xay cabtaa? Ma qayilayne, marqaan kuma maqnaynine. Xey cabaan, xey cabaan. Walaalayaalow, ii sheeg bilibili iyo wixii Xamar ii sheegay. Bilibili baraata doolmu ahay, bilibili baraanta doolmu way sheegay wixii Xamar laga isticmaalay. Walax idin gaaraad isticmaashiinay. Calaq bay ka dhargeen, calaq maa ka dhargteen kaale. Dowladda hoose 48 hours after intaa soo istaagtid ma ay dhahaysaa qalad waaye, dad annaga oo na suurad xumayhaya ku qoray dumis waaye? After 48 hours maa soo hadle ee Ciise Guura? Walaalow, shalay xaggee jirtay? Habeen hore xaggee jirtay? Waa haddaa daacadtiina dowladdu waxaa beri ka tahay waay. Laakiin nin dameer wado warkaa waa kaa soo horreeyay. Dayniile maar hore aa la soo sheegay inaa usoo socotaan, waa ogeyn annaka. Aniga bil ka horaan maqlay, bil Raadeer iyo Dayniilay u socotaan, ay u socdaan. Meelihii kale dhanaa la soo dhameeyey, Xamarti kale dhanaa la soo dhameeyey. Cuudkiyo Dayniile iyo Raadeer soo goofafkii 2000kii Mursaduhu ay milkiilayaasha Mursaduhu ay dadka ka iibsanayeen 2000kii soo maaha? Hadda leeba la degay, meel hadda dhow la degay, iyada dhanba 2000kii la degay oo dad goofafkood ahayd inaa usoo bareerto oo aad soo dulmido oo Xamarti kale eber ka soo dhigto, ma haddana in lagaaga seexda suge oo lagaa aamuso? Bal Ilaahan kuu dhaarsha, fiiri in iimaan daradu ay xun tahay. Xamar wee, Xamar wee, Xamarti weynaydaan ku idhi, Xamarti weynayd eber laga soo dhigay, eber. Dadkan maxaa ka qabya ah? War dadkan ganacsatadan tuugada iyo Xashiq maxaa ka qabya ah?
Marka adigu isweydii, marka adi caqligaaga ka shaqaysii, dowladdan jiifto oo tramadol iyo bilibili ka dharagtay oo hurdayso oo 48 hours ka bacdi dhahaysa, ka warra, annaka ma aha amarkaas, annaka ma ahayn oo dowladda iyo dadka reer Dayniile dowladnimada jecel uu yidhi. Walaalka yarka ayaa Ciise Guuraya waxuu dhahay dadka reer Dayniile dowladnimada jecel iyo dowladoodaa la rabaa in layska hor keeno. Dumis waaye waxa ku qoran, annaga ma aha dowladda hoose haddaan nahay ma nihin oo ku leeyahay, ka waran. Marka waxaa la rabaa aasaad seexataa, aasaad jiifataa, aasaad hurdaa, aasaa adoo hurdaa aa lagu soo galaa. Fiiri, ninkan focuska waa saaran yahay Xasan Sheekh. Dhegaysta, adduunkao dhanaa fiirsanooyo Xasan Sheekh. Asay danta ugu jirtaa inuu isilaaliyo, asay danta ugu jirtaa inuu isilaaliyo Xasan Sheekh. As long as soo jeedaan, dowladda weerar kuma soo qaadi karto. Haddaa idiin sheegaa, yay weerartaa, yay miraan dadka hurda. Habargidir waa miraayeen, Abgaal waa miraayeen, Mursado yaan laydin mirin. Marka idinka dadka miri jirayaa tihiin, saa laydin mira. Idinka dadka miri jiraa tihiin, saa laydin mira. Yay idin mirin, ha seexanina, soo jeeda ilaa wax heshiis saxa iyo xal waara ilaa laga gaarayo, oo Xasan Shiikha naftirkiisa tuu soo hadlo, afkiisa ka soo hadlo, uu dhahayo: "Aniga Dayniile cidna uma dirsan, ganacsato tuuga ahaa aaday, war waa lay dhaamay," ilaa uu ka dhahayo asaga. Xataa asaa la aamini karin, masiibo kale masiibo kale waaye, lama aamini karee, lama aamini kare. Cuquba ku dhacda Xasan Sheekh, waana ka muuqataa wejigiisa, cuquba ka muuqataa. Qofka caqli leh, qofki caqli leh, Xasan Sheekh wejigiisa fiiriya bis, Xasan Sheekh wejigiisa bis. Hadda markuu nugu tufaayay annaga qurba joogta, markuu nugu tufaayay oo "Who are you?" noola soo istaagay, "Who are you?" Madaxweyne "Who are you?" ku dhahaya, ka war, kula googoosahay, meeg qaadahaya, ka war. Madaxweyne dhan oo meeg qaadahaya, meeg sita, ka warrama idinka oo "Who are you? Who are you?" iska soo dhahay sidii dhoocilala. Marka asaan ba la aamini karin oo wax ku jiro, none of them, oo war mid ku jiro dowladdaas qof ka tirsan, ama Mursada ha ahaado, ama Abgaal ha ahaado, ama Habargidir ha ahaado. Xasan Sheikh waa shabakad heshiisay oo dadkooda inay baabi'iyaan saaxiib ku noqday, oo dhiig miirato, oo miciyo intaa la egyihiin, miciyo intaa la egyihiin, oo Hawiye loo soo diray, Hawiyaha loo soo diray inay baabi'iyaan. Marka waxaa samaynaysiin, Habargidir waa la miray, waa ogeydeen, aalaseeyaa loo galaa Habargidir, cirka iyo dhulka oo isku dhegan aa la dumahaya guryahooda. Abgaal sidoo kale waa ogeydeen. Dadkaanu kaartadaasay isticmaalaan, intay idin mir lahaayeen idinkaa miraayano. Mursada taasaa lagu miraa adi waaba adduunye gadoon. Mursadaa la miray haddii la yidhaahay, haddii la yidhaha Mursadaa la miray, wallaahi waa adduunye gadoon, adduun ma harin daaseed. Mursadaa la miray haddii la dhaho waa adduunye gadoon. Dadka annagaa miri jirnay waa miraynaa saq dhexe, aan ta qorigeenna dhacdhac isku siino, ismarino, aan shab dhihi jirna weligeen. Ayay ku Herta caday dagaalami yaqaanin, anukuna mirta dhaxaan aan dagaalami naqaana. Marka Mursadihii noocaas ahay haddii la miraayo waaba adduunye gadoontee.